Duqa caasimadda Hargeysa oo weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay kula qaateen gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa dowladda hoose ee magaalada ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan horumarinta magaalada Hargeysa. Markuu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi:
In guddoomiye kastaaba uu gacanta ku hayo kana war hayo ilaalada xaafadda, iyadoo laystaysanna uu hayo, iyagoo sawiranna aan monitoringka marka dambe gelino oo la baaro qofkaasi laftiisu inuu nadiif yahay. Howlahaasi cid amba masaajid ha ahaatee amba meel kale ha ahaatee, cid gaar ha ahaatee, cid maamulkooga yeelan karta ma jirto oon ahayn dowladda hoose iyo muxuu ahaa blaiska la shaqeeya. Waxa weeye hawshaa cid kastoo faragelisa waa soo report garanaysaan, waa soo qor hay-adaha amnigeenu la kaashanayna. Hawsha aynu hore ugu ballan qaadnay ee ahaa dhulka bilaa sharciga ee layska seesay oo dhan, toddobaadkan waa in lasoo wada diiwaangeliyaa. Idna waqtigii aanu siinay uu ka dhammaaday. Waa in la sameeyaa in muxuu ahaayey aan wiigga dambe sabtidaa sabtideeda isla soo qaadanay inta meelood ee degmo walba dhulka bilaa sharciga ku seesan. Deedna anaguna waxaan diyaarinaynaa wiigga ku xiga sidii loo dumin lahaa.